Ii dheeray.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka habeenimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa dal iyo dibaddaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo galabta deegaanka Qodqod oo u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug ku dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Laamaha ammaanka caasimadda Muqdisho oo qabtay gaari lagu soo raray walxaha qarxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha kuna baaqay bulshada inay qaataan kaarka aqoonsiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada xilli ay taagan tahay khilaafka madaxweyne Laftagareen iyo mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay wafdiga dowladda federaalka ee gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baarlamaanka Puntland oo wada qorshe muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda muddo kordhinta oo caawa kulamo ku leh Garowe. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa waxa uu noqonayaa aaladda TikTok oo laga mamnuucay qeybo ka mida dalalka Yurub iyo dembiyo hor leh oo loo haysto aaladaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2023-ka. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkaga waramaya. Haynu ku bilownay dagaal culus ayaa galabta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qodqod oo u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa deegaankaas ku weeraray Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Dagaalkan oo culusa oo maanta duhurnimadii soo bilowday kadib dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaana si buuxda waxa ay ciidamada dowladda ula wareegeen deegaanka iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoostaga magaalada Camaara. Ciidamada deegaanka oo ka baxay degmada Baxdo ilaa deegaanka Xilaabe oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen deegaanada ku hareereysan Camaara, wuxuuna dagaalkaas ahaa kii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaanka Qodqod. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb ahaa diyaaradaha dagaalka oo duqeyn culus iyo dagaal toos ah ama ku barbar socday ayna u geysteen Al-Shabaab oo halkaas lagu weeraray. Dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xureynaya Galmudug ayaa xoogeystay maalmahan, waxaana xoogga la saaray deegaanada ay ka joogaan Mudug. Ciidamo kale oo ka baxay Wisil oo maalmo ka hor ka xoreeyey deegaanka Laasgacmey ayaana caawa kaabiga ku haya magaalada Bacaadweyn. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay dagaalkii galabta ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka Al-Shabaab ay ugu xoreeyeen deegaanada Sargooya iyo Qodqod oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Howlgalkaas waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey goobo ay Al-Shabaab halkaas kaga sugnaayeen. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo ku jira howlgalka sifeynta ayay Al-Shabaab waxay isku dayeen in dagaalkan ay kala hortagaan dhanka deegaanka Qodqod ee ku yaala duleedka magaalada Camaara, waxaana galabta halkaas ka dhacay dagaal aada u culus, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka dowladda ayayna intaas kusii dartay: Waxaa ka go-an dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanayay shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabo dhagarqabayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal markan haddii aynu dhinacaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, xilli bulshada uu ugu baaqay inay iyaguna qaataan. Waxay dhowaan dalka ka saari doontaa duulaanka wuxuushnimada ah ee Laascaanood ay ugu qabsadeen. Waxa uuna Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinta warka.
Salaam waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan lana damacsana inay dhagar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan. Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen. Ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay kusoo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT da iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan.
Sheegaya inay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya muddo kordhinta loo sameynayo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Kaah uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la xaqiijinayo muddooyinkii dambe baarlamaanka ka dhexwaday ololo muddo kordhin ah dowlad goboleedka Puntland. Mudanayaasha ku biiraya ololahan ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya, kadib markii sida la sheegay in loo sameyn doono ballanqaad kala duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dhowaan la diyaarin doono mooshin lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sano ah uu maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loo sameynayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintan, inkastoo hore uu u sheegay in doorasho lagu qabanayo wakhtigeeda. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kasoo horjeeda muddo kordhinta ayaa caawa waxa ay kulamo la yeelanayaan ama kulamo ay ku qaadanayaan qeybo kamid magaalada Garowe, halkaas oo ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Intaas ayay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana dibadda aynu u boquulno. Shirkadda TikTok ee aadka u isticmaalaan dhalinyarada caalamka ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa qaar ka mida wadamada Yurub, kuwa oo u yaala xeerka iyo sharciyo adag oo lagu soconayo baraha bulshada. Hay-adda dhowrista xogtan dadweynaha ee dowladda Ireland ayaa dacwad kusoo oogtay shirkadda TikTok, waxa ayna hay-adan ay TikTok ku heshay inay xadgudubyo ku sameysay kuna xun tahay in lacago isdabamarisay. TikToka ayaa lagu helay dacwad la xiriira siday shirkadda u maareysay xogta caruurta da-da yar ee adeegsata aaladda TikToka iyo sida xogtaas ay u isticmaashay. Shirkaddan waxay baaritaano dheer ah kadib shirkadaha lagu helay xadgudub. Hay-adda dhowrista ee xogta dadweynaha ee dowladda Ireland ayaa waxa ay shirkadda TikTok ay ku xukuntay inay bixiyaan lacag dhan 300 oo milyan, waa 350 milyan oo pound, si ay ganaaxaas u qaadataan.
Afhayeenka u hadlayay shirkadda TikTok ayaa sheegay inaysan aqbalaynin go'aanka iyo ganaaxa lacageed ee lagu riday, waxa uuna xusay in afhayeenku in midaani aysan ahayn mid suuragal ah. Aaladda TikTok ayaa horey waxaa ugu dhegnaa dowladda Maraykanka oo sheegtay in inta badan dukumentiyada lagu keydsanayo aaladda TikToka marba marka ka dambeysa ay dhibaato ku tahay wadamada caalamka. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga intaa. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogagga internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *800.